Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinaba ardayahay. Halkani waa Kulmiye Private. Buuggeynina waa buugga book one ee buuggii koowaad casharadiisu ay noo socdeen. Waxaa inagu soo wardambeysay xilligii aan halkaa cashar soo geliyey. Buuggani casharkii afraad baa inoogu soo wardambeysay. Insha Allah maanta waxaa noo saaran halkaa waa inaan soo gudbino casharka shanaad, insha Allah. Buugganina arday fara badan way iga soo codsatay, wayna qaateen, insha Allah way iibsadeen buuggan. Adiguna hadda inaad sugtoba waa waqti aad iyo aad u dheer. Fadlan nagu imaw dhanka iyo WhatsAppka. Lesson 5 waa casharka shanaad oo ah people at the school. Okay, ardayahay, halkan ayaad imaanaysaan oo casharkeena uu inooga bilaabanayaa. Soo dhowaada bilowga casharkeena maanta. Lesson 5, casharka shanaad, waxaan ku qaadanaynaa people at the school oo ah dadka laga helo iskuulka, dadka iskuulka laga dhex helo ee iskuulka jooga ayaan ka hadlaynaa. Iskuulka waan ognahay dad baa jooga, waxyaabo fara badan. Marka lesson waxa weeyaan people at the school, waa dadka iskuulka jooga ee iskuulka laga helo. Kow waxaa ka mid ah iskuulka waxaa laga heli karaa principal oo ah principal waa isaga waa maamule. Principal waa maamule. Maamulaha iskuulka waxaa la yidhahdaa principal, laakiin maamulaha kale waxaa la yidhahdaa manager. Maamulayaasha iyo waxyaabaha ee la shaqeeya hay-adaha iyo waxaa la yidhahdaa ka manager, laakiin kan iskuulka waxa weeyaan principal, waa maamule. Principal ayaa iskuulka laga helaa, maamule. Okay, iskuulka waxaa laga heli karaa waxaa la yidhahdaa teachers, macallimiin. Teachers, macallimiin baa iskuulka ee laga heli karaa. Sidoo kale iskuulka waxaa laga heli karaa guider. Okay, guider oo ah hagaha ardayda oo aan u naqaano guddoomiyaha ardayda. Marka isaga waa guider oo ah hagaha ardayda, inuu hago ayaa la yidhahdaa kana. Okay, students ayaa laga heli karaa iskuulka oo ah arday. Students, arday baa iskuulka laga heli karaa. Sababtana waxa loo furayba iskuulku waa arday inay imaato oo wax lagu baro. Marka students ayaa laga helaa iskuulka oo ah arday. Receptionist waxa weeyaan waa qaabile. Receptionist waa qaabile. Marka arday cusub la keeno, iskuulaadka kale ee hadda horumaray waxay sameeyaan maamulka markuu maqan yahay waxaa jooga receptionist oo ah qaabile, qofka inuu la hadlo. Marka maamulaha ayuu matalaya qofka. Marka iskuulaadka qaadan waxa weeya maamul uunbaa howlahaas danba qabanayo. Marka kan waxa weeyaan receptionist waa qaabilaha isaga. Sidoo kale receptionistna waxaa laga heli karaa meelaha hoteylada oo kale, isaguna qaabilo weeyaan. Accountant oo ah xisaabiye. Accountant waa xisaabiye. Iskuulaadka qaar waxay leeyihiin qof xisaabiye u ah. Okay, iskuulaadka qaar waxa weeyaan way horumareen. Xitaa qaar waxaa jiro, waxaa joogaba kuwa qaar oo macallin oo keliya inuu dad garaaca loogu talagalay bes, qofkii wax sameeya qalad gala inuu garaaco oo markaasi oo keliya waxyaabahaas punishment, ciqaab inuu geliyo ayaa u taagan yahay. Maalin walba meesha uu tagaa keliya wuxuu u tagaa ciqaab, inuu ardayda ciqaabo, qofkii wax haleeya, qofkii qalad gala, waxyaabahaas. Marka kan waxaa weeyaan isaga accountant waa xisaabiye. Iskuulaadka qaar marka waxay leeyihiin xisaabiye. Accountant waa xisaabiye. Sidoo kale waxaa jira office keeper, xafiis ilaaliye. Office keeper, xafiis ilaaliye oo ah qof xafiiska ilaalinaya jiro. Iskuulaadka qaar way leeyihiin oo qof keliya loogu talagalay inuu xafiiskan uu dhex joogo, uu markaasi maamulkaba inuu wax walba u habeeya ayaa la yidhahda office keeper, waa xafiis ilaaliye. Sidoo kale iskuulka waxaa laga helaa waxa la yidhahdo person, qof, shakhsi baa jooga iskuulka, person, qof. Sidoo kale iskuulka waxaa laga heli karaa people, dad. People, dad. Sidoo kale boy ayaa laga iskuulka dhex jooga, wiilaa jooga iskuulka. Girl, gabarna waa laga helaa iskuulka. Man, nin baa laga helaa iskuulka. Women, naag baa laga helaa. Okay, woman, woman, woman. Okay, woman. Marka women ayaan dhahay. Haddii women la yidhaahdo waa badanayeen, waxay noqonayaan plural oo ah jumc bay noqonayaan, laakiin woman waa hal oo ka singular, waa naag ayaa laga heli karaa iskuulka. Sidoo kale casharka lixaad ayaan u gudbaynaa. Waa tahay, waa kan lesson 6, waa casharka lixaad. Waxaan ku baranaynaa some things, some things in the class. Some things in the class. Okay, waa qaar ka mid ah ashyaada laga helo fasalka dhexdiisa. Okay, lesson 6 waa casharka lixaad. Waxaan ku baranaynaa some things, ashyaada qaar ka mid ah, in the class, ee fasalka laga dhex helo. Kow, fasalka waxaa laga helaa blackboard. Waa maxay? Waa sabuurad. Blackboard, sabuurad. Sabuurad way taalaa fasal walba. Sidoo kale eraser, tirtire. Eraser, tirtire. Eraser, Tirtire ayaa laga helaa marka iskuulka. Chalk sidoo kale, chalk waa jeesto. Midaan sabuurada lagu qoro, casharada lagu qoro, anigu waxaan u aqaanaa jeesto. Chalk waa jeesto. Adigu marka waxaa u taqaano, wallaahi waa inaad adigu uun aad ka qaadato tusaalaha aan ku bixinayo. Waa midda sabuuradda wax lagu qoro, chalk oo casharada lagu qoro waa marka waa jeesto. Tables, okay, tables oo ah miisas. Tables, miisas. Table, miis. Tables, miisas. Jamaca laga dhigay, s baa la raacsiiyey. Tables waa miisas. Chairs, kuraaso. Chairs, kuraaso. Chairs, kuraaso. Books baa laga helaa, okay. Books, buugaag baa fasalka laga dhex helaa, sababtoo ah ardaydoo idilba waxay wataan waa buugaag. Marka books waa buugaag. Pens, qalimaan. Pens, qalimaan. Pencil, okay, qalimaan kuwa pens kuwa ah waa qalimaanta kuwa biiraha, qalin biiraha weeyaan. Pencils waa qalin, qalin qori, qalinka midka geedka ah, qalin geed ayaa laga heli karaa. Sidoo kale paper waa waraaqad. Paper waa warqad. Sidoo kale waxaa laga heli karaa iskuulka bin. Bin waa midka qashinka lagu shubo. Bin waa midka qashinka lagu guro marka iskuulka lasoo xaaqo, qashinkiisa lagu shubo, bin weeyaan. Sidoo kale iskuulka waxaa dhex yaalo ruler, mastarad baa laga dhex helaa iskuulka. Ruler, mastarad ayaa iskuulka laga dhex helaa. Halkaasaan kusoo afmeeraya casharkeena maanta. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen, dhammaankiinana aad wada akhrin doontaan buuggeennana. Halkaas aynoo joogo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.